Been committed for sentence, having pleaded guilty to an offence of publishing written material which is threatening, abusive, or insulting, intending thereby to stir up racial hatred.
Dowladda Ingiriiska ayaa bilowday tallaabo adag oo laga qaadayo dadka wararka been abuurka iyo nacaybka xambaarsan ku faafiya baraha bulshada, iyadoo qaar badan xabsiyada ugu jiraan dembiye arrintaas la xiriira. Kadib banaanbaxyada rabshadaha wata ee ka socda UK, dowladda dalkaasi waxay qaaday tallaabooyin gacan bir ah loogu qabanayo dadka horiya colaadaha. Waxaa ka mid ah dadka lasoo xiray Jordan Barlow, Tyler Kay iyo haweeney kale oo ku eedeysan faafinta nacayb iyo been abuur. Jordan Barlow ayaa la rumaysan yahay inuu yahay qofkii ugu horreeyay ee xabsiga loo taxaabo sababo la xiriira qoraallo baraha bulshada uu ku faafiyey oo la xiriira rabshadihii dalkaasi ka dhacay. Ninkan ayaa maxkamadda ku xukuntay 20 bilood oo xarig ah kadib markii lagu helay dembi ah inuu ku baaqay in la gubo hoteelada ay degan yihiin dadka magangelya doonka ah. Waxyar kadib, Tyler Kay ayaa sidoo kale loo xiray inuu fariin baraha bulshada ku faafiyey taasuu ugu baaqayo in la weeraro hoteelada ay degan yihiin magangelya doonka, waxaana maxkamad ku taala Northampton ku xukuntay 38 bilood oo xabsi ah. Sidoo kale booliiska ayaa xabsiga u taxaabay haweeney fariin nacayb ku faafisay barteeda Facebooka. Haweeneydan oo 53 jira, degana degmada Alaskar ee UK, waxa ay baraha bulshada ku faafisay warar been abuur iyo nacayb ah. Dhowaan ayaa la horgeyn doonaa iyadana maxkamadda. Dalka UK ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay banaanbaxyo ballaaran oo ay dhigayeen dad diidan magangelya doonka iyo muslimiinta. Dadkan ayaa ka carooday weerar mindi loo adeegsaday oo ka dhaca magaalada Southport, kaasoo lagu dilay saddex gabdhood, waxaana fuliyey wiil yar oo lagu magacaabo Axel oo asal ahaan aan kasoo jeedin Britishka. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inaan marna loo dul qaadan doonin in warar been abuur iyo nacayb lagu faafiyo baraha bulshada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.